Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada gobollada waqooyi oo mooshin culus ku difaacay qadiyadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, buuq ka dhashay dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu meel marsado oo baarlamaanka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay hareeyey. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan xaalka siyaasadda dalka oo meeshii ugu adkeed maraya iyo xildhibaanada gobollada waqooyi oo bilaabay in ay ku soo bandhigaan xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya qadiyadda Somaliland. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, xildhibaanada gobollada waqooyi ayaa mooshin culus waxa ay ku difaaceen saacadihii lasoo dhaafay qadiyadda Somaliland, kadib kulan xasaasi ah oo xarunta Golaha Shacabku ay ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Buuq aad u xooggan ayaana ka dhashay kadib markii tiro xildhibaano ah oo difaacayay qadiyadda Somaliland ay isku dhaceen xildhibaano kale oo iyaguna si weyn uga soo horjeeda qadiyadda Somaliland, arrintaasi oo keentay buuq xooggan inuu markaasi ka dhex dhaco xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay arrintu u muuqataa mid faraha ka sii baxaysa marba marka ka dambeysa, iyada oo sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu gebi ahaanba meesha ka saaro qadiyadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, sidaasna uu ku meelmarsado dastuurka oo haatan si weyn markaasi la isugu haysto. Haddaba, muxuu ahaa buuqa ka dhashay dastuurka ee saacadihii lasoo dhaafay hareeyey baarlamaanka Soomaaliya? Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo markaasi weli ka doodaya dhammaystirka dastuurka ayaa mar kale kulan xasaasi ah waxa ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa, kaa oo uu hareeyey buuq aad u xooggan. Buuqa ayaa ka dhashay dood si gaar ah uga dhex ama u dhex martay Senatar Muuse Suudi Yalaxow iyo xildhibaan lagu magacaabo Maxamed Yuusuf Weliid oo isku qabtay arrimo ku aadan dastuurka. Xildhibaan Weliid oo ka hadlay Golaha Shacabka ayaa wax ka beddelka dastuurka mar uu ka hadlayey isaga oo su'aalo ka keenay qaabka wax markaasi loo wado, laakiin waxaa hadalkaasi ka hor yimid xildhibaanka u jawaabay Senatar Muuse Suudi Yalaxow. Senatarka ayaa shaaca ka qaaday in hadalkan oo kale aan laga filaynin xildhibaanka, maadaama uu ka mid yahay guddiga dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka dalka. Ninkan waxa uu ka tirsan yahay guddiga dastuurka, inuu markaasi iska difa ama inuu markaasi isdifaaco suurtagal ma noqonayso. Intaasi kadib waxaa hadalka sii qaatay xildhibaan Maxamed Weliid oo sheegay inuu xaq u leeyahay inuu ka hadlo fikirkiisa ku aadan wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Aniga waan ka mid ahay guddiga dastuurka, laakiin xaq waxaan u leeyahay in aan markaasi aan ka hadlo oo aragtideeda ka dhiibto, ayuu ku dooday xildhibaan Weliid oo mar kale qaaday tallaabo si weyn uga caraysiisay Senatar Muuse Suudi Yalaxow. Sidoo kale waxa uu si adag ugu jawaabay Senatar Muuse Suudi Yalaxow, isaga oo markaasi ay ka muuqato caro aad u xooggan oo ka dhalatay doodda dhex martay labadan mas-uul. Ma ra'yigayga ayaad ii diidaysaa, senatar? Ma sharci ayaad u haysataa adiga? Yaa awooddaasi ku siinaya? Ayuu isna ku jawaabay xildhibaan Weliid. Waxaa kaloo uu xildhibaan Maxamed Weliid khudbaddiisa sii raaciyey: Aad ayaad u qaldan tahay ee akhlaaq yeelo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan ka doodaya cutubka afaraad ee dastuurka, xilli ay weli diidan yihiin xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale hoggaanka sare ee maamulka Puntland. Magaalada Garowe ee maamulka Puntland waxaa ku sugan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan madaxweyneyaal horey xilal u soo qabtay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Puntland eedaan culus ayay u jeedisay saacadihii lasoo dhaafay Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda markaasi wada khiyaano qaran, sida ay markaasi sheegayaan mas-uuliyiin kala duwan oo arrintan si weyn uga soo horjeeda. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo waraysi gaar ah siiyey BBC da ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe ee ku aadan arrimaha dastuurka dalka. Ugu horreyn, Juxa ayaa shaaca ka qaaday inaysan aqoonsa ama aysan aqoonsanayn wax ka beddel kasta oo lagu sameeyo dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray inay horay markaasi uga digeen arrimaha hadda socda, gaar ahaan wax ka beddelka dastuurka, welina ay diidan yihiin maadaama aan inta badan lagala tashan maamulka Puntland, ayuu sii raaciyey. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa eedeyn yaab leh u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay inuu ku howlan yahay in uu baabi'iyo nidaamka federaalka si uu awoodda markaasi isagu uu gacantiisa ay u soo gasho. Arrintan ayaa ka dambeysay xilli sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay uu ka furmay magaalada Garowe shir xasaasi ah oo arrimaha dastuurka diiradda lagu saarayo. Arrinta ayaa hadda u muuqata mid faraha ka sii baxaysa. Haddaba doodii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxaa barbar socotay dood kale oo ay markaasi ku soo bandhigeen xarunta xildhibaanada gobollada waqooyi oo iyaguna soo bandhigay khadiyadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland sida ay markaasi lagama maarmaan u tahay. Waxaana xildhibaanadaasi horboodaya Xildhibaan Gobson iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo iyaguna markaasi doodooda u soo bandhigay xildhibaanada. Waxa ay ku doodeen xildhibaanada gobollada waqooyi inaysan arrintu socon doonin ilaa dastuurka lagala tashado Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Sidoo kalena waa in meel lagu sheegaa qoondada dadka reer waqooyiga ah ee markaasi ku jira baarlamaanka Soomaaliya, haddii kale wax kala soconaya ma lahan, ayay markaasi ku doodeen xildhibaanada gobollada waqooyi oo iyaguna si weyn uga hadlay xiisadda markaasi ka taagan dastuurka ee hadda ee qarka u saaran tahay inay gacan ka hadal isku beddesho. Si kastaba haatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa marba marka ka dambaysa isbeddelaysa. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in ay arrintu hadda heerkaasi gaarto iyo dastuurka oo hadda u muuqata mid lagu kala tegi doono, maadaama shirar xasaasi ah ay hadda ka soconayaan dalka iyo sidoo kale dibaddiisa oo ay siyaasiyiintu markaasi leeyihiin? Aragtidiina qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad ku soo diri kartaan.